Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mudan iyo marwooyin, ku soo dhowaada Danguud Media Network. Waxaan ahay Cabdisalaam Guuleed. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Soomaaliya iyo Maqal, qaybtii saddexaad ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa sharciga hay'addu ku taagan tahay, tiirarkeeda, awoodaha hay'addan dul saaran, khataraha kusoo fool leh, suurtagalnimada hay'addan in la xiro iyo inay xiranto. Maxay tahay waxay hay'addani ka shaqayn la'dahay? Yaa waaye dadka dilooday? Maxay yihiin awoodaha isu bahaystay hay'addan? Maxaa qaldan? Maxaase la sixin karaa? Sidaad ku fiirsateen barnaamijyada qaybihii hore, hay'addan waxaa sharcigeeda la saxiixay 2020-kii bishii shanaad. 2020-kii bishii Juun waxaa la magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda. Isla dhammaadkii sanadkaas waxaa la magacaabay guddiga maamulka, board of directorska. Waxaan yara sii dhex qaadaynaa muhiimiyadda hay'addan uu leeyahay guddiga maamulka, board of directorska. Waxa uu ku bilaabanayaa sharciga hay'adda, qodobka labaad, aas-aaska hay'adda. Waa qodobka ugu horeeya ee hay'adda markii midka koowaad laga soo tago. Qodobka labaad ee hay'adda waxa uu leeyahay aasaasidda hay'adda. Hay'adda waxaa la xisaabtamaya guddiga maamulka, guddigaasi oo leh awoodda uu sharcigaani siiyey, iyadoo la eegayo danta guud ee dalka. Qodobka toddobaad ee sharciga hay'adda waxa uu qeexayaa guddiga maamulka, board of directorska. Guddiga maamulka, board of directorska. Kow, guddigu waxay ka kooban yihiin toddoba qofood, waxayna xilka hay doonaan muddo 4 sano ah. Waxaa loo cusboonaysiin karaa 4 sano oo keliya, 4 sano kale oo keliya. Qodobka 10aad ee isla sharciga, shaqooyinka guddiga. Guddigu waxa uu mas'uul ka yahay dejinta siyaasadda guud ee hay'adda, korjoogteynta iyo ilaalinta habsami socodka shaqo ee hay'adda, dejinta qorshe howleedka iyo horumarinta hay'adda, ogolaanshaha miisaaniyadda iyo xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka hay'adda. Qodobka 11aad, awoodda guddiga. Guddiga waa inuu si habsami leh u fuliyaa howlaha lagama maarmaanka u ah korjoogteynta iyo si waafaqsan qodobada sharcigan, soo jeedinta waxyaabaha xeerarka la xiriira duulista rayidka Soomaaliyeed, ansixinta xeer nidaamiyaasha ay soo jeediso hay'addu oo waafaqsan heshiiska Chicago iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah, meelmarinta mashaariicda waaweyn, mega projects, sida dhismayaasha iyo qalabaynta xarumaha duulista rayidka. Guddigii lahay muhiimiyadda intaas la eg, intaasoo qodob ay ka hadlayaan iyo kuwo kale oon hadda soo qaadan, waxaa la kala diray bishii saddexaad sanadkii 2023-kii Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo cuskanaya warqaday usoo dirtay wasiiradda gaadiidka iyo duulista rayidka. Waa sharci darro, mana ahan inuu kala diro. Guddigaani ma jiri karo haddii hay'addaani ma jiri karto haddaan guddigaasi jirin. Waxa weeyaan waxaa xirmay organkii ama xibintii ugu muhiimsaneed ee hay'addaani ku shaqay lahayd. Ilaa hadda 2024-ka bishii 10aad guddigaasi waa maqan yahay. Maxaa guddigan loo kala diray? Waxaad ku fiirsanteen barnaamijyadii hore shirkado heshiis lala galay, shirkadda Cloud Air Navigation Service, shirkadda Navpass iyo kuwo kale. Guddigan oo waajibaadkiisa uu yahay korjoogtaynta dhammaan waxa howl laga qabanayo hay'addan ay tahay guddigan inuu korjoogteeyo, la socdo, ogolaado, fasaxo. Waxaa loo kala diray sidii heshiisyadaas loo geli lahaa aanan tabasho uga imaan lahayn. Waa sharci darro, waana ku xadgudub hay'addan. La'aanteedna ma jiri karto. Guddigan la'aantiis hay'addu ma jiri karto. Qodobka 15aad ee sharciga hay'adda, magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda. Muddo xileedka agaasimaha guud waa 4 sano oo madaxweynuhu u kordhi karo 4 sano oo keliya. Agaasimaha guuda la magacaabay bishii Juun 22-keedii 2020-kii, waxaa xil mas'uuliyaddaasi ka dhammaatay oo shaqadaasi ka dhammaatay 22-kii bishii Juun sanadkan aan ku jirno 2024-ta. Mana jirto meel lagu cusboonaysiiyey.
Hay-addii labadii tiir ay ku taagnayd oo ahayd tiirka ugu awooda badan, ugu muhiimsan ee ah guddiga maamulka, board of directorska, ma shaqeeyo hal sano ka badan. Agaasimihii hay-addan dhowr bilood ayuu sharcigu ka dhacsan yahay. Waxay guddigaasu ka cabanayeen warqad ay u qoreen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna warqadda uu ku kala diro uu ku cuskanayo inay ka cabanayaan ku takrifalka awoodda wasaaradda iyo agaasimaha guud ee hay-adda. Qodobka 14aad ee sharciga hay-adda, maareeyaha guud. Hay-addu waxaa yeelanaysaa maareeyo guud oo noqonaya mas-uulka ugu sarreeya ee maamulaya howl maalmeedka hay-adda. 2, maareeyaha guud waxaa ka reeban inuu leeyahay ama yeesho dan dhaqaale ama saami shirkad ganacsi oo ku lug leh duulimaadka rayidka. 3, maareeyaha guud waxaa ka reeban inuu qabto shaqo kasta oo ka baxsan tan hay-adda oo la xiriirta duulista rayidka. 4, maareeyaha guud waa inuu ka fogaado wax kasta oo dan gaar ah oo ka hor imaanaya shaqada hay-adda iyo culaysna ku keeni kara shaqaalaha hay-adda. Baaritaankii aan samaynayay muddadaas aan soo dhaafay oo runtii waqti badan iyo juhdi badan iga galay, waxaan ku ogaaday in agaasimuhu uu wax ku leeyahay, saami ku leeyahay, shirka leeyahay labada shirkadood ee kale ah Premier Air iyo Flight 24, taas oo ka hor imaanaysa qodobka 14aad ee sharciga hay-adda duulista rayidka hawada. Waa arrin u baahan soo faragelin, waana arrin u baahan in si saxa loo wajaho. Shirkadda Leonardo oo ah shirkad Talyaaniga laga soo gaday qalabka aviationka Soomaaliya ku shaqaysayo dhammaantiis 2017kii, hay-adda ICAO ay ka soo iibisay qalabkaas 31 milyan laga soo baxshay. $31 milyan oo Soomaaliya leedahay ayaa qalabkaas laga soo baxshay. Qalabka isgaarsiinta dhammaan ay tahay inay ku shaqayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa la keenay 17kii magaalada Muqdisho. 3 sano oo heshiisa contract lala soo galay shirkadda Leonardo waxay ahayd inay qalabkaas ku xirto 7 magaalo oo Soomaaliya ka mid ah eeraboorradeeda, inay tababarto shaqaale Soomaaliya siday hawshaas u qaban lahaayeen, waajibaadkaasna guda lahaayeen. Wejiga koowaad waxay ahayd in lagu xiro magaalada Muqdisho, Hargeysa, Berbera iyo Boosaaso. Wejiga labaad waxay ahayd in Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo lagu xiro mashiinadaas iyo qalabkaas. Maanta inay 7 magaalo iyo 7 airport oo Soomaaliya leedahay inay si saxa u wada shaqaynayaan, oo haddii mid uu shaqada gabo midka kale shaqada qaban karo. 2024ka bishii 10aad oo barnaamijkan duubay, Leonardo weli Soomaaliya joogtaa. Magaalada Muqdisho keliya ayaana qalabkaas lagu xiray. Qalabkii 31ka milyan laga soo baxshay wuxuu ku daxalaystay oo yaallaa magaalada Muqdisho. Waxaa igu maqaala ah in sanadkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo la geeyay qalabkii, laakiin uusan shaqay karin oo meel iska yaallo. Waad dareemi kartaa qalab daxalaystay oo electroniga oo container isaga jiray 8 sano, 7 sano. Mas-uuliyad xumadaas waxaa mas-uul ka ah wasaaradda gaadiidka ee duulista iyo agaasimaha guud ee hay-adda, la xisaabtan la'aanta Leonardo. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jira shirkaddan Leonardo inay ku wareejiso mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya lahaanshaha mashiinadan markay u tababarto, gacmahana ka laabato. Sanadkan aan ku jirno ugu yaraan 3 jeer xogaha aan ku ogaaday baaristeydii ayay Leonardo demisay mashiinka maadaama ay weli kontroosho iyadu. Sababahay u demisay lama yaqaano. In ka badan 7 saacadood ayuu dansanay mararka qaarkood. Taasina waxay keentay in hawadii Soomaaliya ku tashiga iyo ku talagalkeedu oo mid aad u liita. Waxay u baahan tahay cid la xisaabtanta. Dowladda Itoobiya ayaa iyaga heshiiskan oo kale la gashay Leonardo. Waxay isku dayeen inay hagardaameeyaan, inay u cagawareejiyaan shaqadii mas-uuliyaddii loo ay heshiiska lagula galan aysa qaban. Dowladda Itoobiya waa xirxirtay shaqaalahaas. Waxaa soo dhex gala dowladda Talyaaniga iyo shirkaddii. Shaqadii waa la qabtay, si hufan baa loo qabtay, kabacdiina shaqaalihii waddanka way ka eyrisay dowladda Itoobiya. Waa waxa Soomaaliya laadahay oo mararka qaarkood leedahay dalkan yaa iskale. Waxaa jira shirkad la yidhaahda IOS oo Maraykan laga leeyahay oo ICAO ay contract siisay 2019kii, 3 sano contract ah. Shirkaddan waxay inay regulate garayso sharciga hay-addan Habsamo socodka hay-addan inay Soomaaliya ku gardaadiso intay isaga filaanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 23-kii ayaa la ogaaday inaysan wax shaqaa qaban. Dadka ay u xil saaratay mas-uuliyaddaas iyo inay regulate gareeyaan Soomaaliyana ay yihiin dadan Soomaaliya war ka haynin oo wadamo dibaddaa jooga. Cidda ay ahayd inay la socoto, oy mutaabacayso, oy la xisaabtanto waxaa waaye wasaaradda iyo agaasinka dowladda duulista rayidka iyo guddigan la kala diray ee guddiga maamulka, board of directorska. 6 milyan ayay sanadkii qaadanaysay IOS, waa shirkad Maraykana. Hay-addan SCAA waxa ay u dagaalantay oo dadaal dheer u gashay sidii Soomaaliya Class A u heli lahayd duulimaadkeeda, oo Soomaaliya ay tahay Class G. Class A waa mas-uuliyad aad u sarreysa, dabcan dhaqaalo badanna way kasoo xaroodaan. Warbixinno aan helay oo baaristeedu ku ogaaday xogaha ay isdhaafsanayeen SCAA iyo ICAO, waxay Soomaaliya ku leedahay: diyaar ma tihiin, welina uma diyaar garoobin, iskumana filidin inaad Class A qaadataan, mas-uuliyadda intaas la egna ma awoodin inaad hanataan. Waxaad ka baaqsateen tababaradii laydinkugu talagalay inaad qaadataan. Waxaa shaqaalihiina tababar ugu dambaysa muddo dheer. Shaqaalihiina qaarkood ma ay awoodaan inay hawshan qabtaan, inta qaban kartana way yar tahay, waana outdated trainingkoodu. Soomaaliya ka joog arrintan. Qaybtan waxaan uga hadlayaa riskiga, risk on Somali airspace. Shirkad la yidhaha SITA, SITA, waa shirkadda communicationka isku xira satellite-ka diyaaradaha iyo airbaseka navigationka systemka duulista rayidka lagu wada xiriiriyo. Soomaaliya contract la gashay. Baaristeedii waxaan ku ogaaday inaysan dhowr bilood Soomaaliya lacagtaas dhiibin, waana lacag aad u yaro, 40,000 ka yar. Markii dhowr bilood Soomaaliya ku yeelatay lacagtii, waxay joojisay dhammaan, waxay demisay systemkii. Dhowr mar ayay demisay, dib ayaa haddana loo soo shiday, wadahadal la galay, laakiin waxay ku jirtaa khatar aad u weyn, mana jirto sabab lacagtaas loo dhiibin waayo. Maadaama aan ku sheegay hordhaca inaan qalabkii loogu talagalay Soomaaliya lagu xirin airportada aan soo sheegay, towerka Muqdisho oo ah midka keliya hoo shaqaynaya kuma fila inuu hawada Soomaaliya diyaaradaha maraya la xiriiro ama controlo. Saas darteed waxaa jirtay isgaarsiinta dagaal magaalada Hargeysa inay relay wax la yirahdo u sameynaysa towerka magaalada Muqdisho, oo diyaaradaha bariga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ee badda cas kor maraya inay Soomaaliya koonfurteeda usoo xiriiriso. Isqabsigii sanadkan bilowgiisa ka dhacay Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa waxay joojisay dhammaan waxay wada shaqayn la lahayd maamulka Muqdisho. Taasina waxay keentay inaan towerka Muqdisho uusan wax xiriira la lahayn, lana hadli karin diyaaradaha bariga iyo waqooyiga Soomaaliya maraya. Diyaaradda way arki karaan, siday khubaradu ii sheegtay, way yaqaaneen cidda iskale, laakiin communicationka ma awoodaan inay la hadlaan, diyaaradduna la hadasho. Waana systemka aan u ogolaanaynin oon gaarsiisnay intaas. Khatarta kale jirta waxa weeyaan, maadaama Soomaaliya hal system uu ka yaalo magaalada Muqdisho, haddii maanta wax ku dhacaan towerkaas ama isgaarsiintaas ama systemka hadda u xiran, ma jiro back up. Waa single system oon back up lahayn, oo haddii wax ku dhacaan meel kale oo waddanka laga hago ama hawada Soomaaliya laga maamulo aysan jirin. Waa khatar aad u weyn, waana arrin ay tahay in dhiila saxa laga qaado oo maamulka iyo dowladda Soomaaliya ay arrintan si saxa u fahmaan oy u wajahaan. 92-dii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, hawada Soomaaliya inay noqotay meel iska dayacan, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo unmanned frequency, oo inta badan diyaaraduhu ay ku wada xiriirayeen. 2024-ka, maadaama aan saan soo sheegay Leonardo ay dhowr jeer dansatay, maadaama sidaan soo sheegay single uu yahay barnaamijka Soomaaliya kula xiriirto hawada, maadaama aysan gaarin meelo badan oo Soomaaliya airspacekeeda kamid ah towerka Muqdisho, waxaa la activate gareeyey, sida ay ii sheegeen khuburada aan la sheekaystay, unmanned frequency oo ah inay macaamulaan, wada hadlaan, wada xiriiraan kombiyuutarada iyo pilotyada hawada Soomaaliya maraya. Taasina waa arrin khatarteeda leh. Shaqaalaha Soomaaliya ka shaqeeya hay-addan SCAA, ayagana waxaa jira khataro waaweyn iyo qaladaad baahsan oo ay tahay in lagu baraarugo. Waxay u qaybsan yihiin, sidaan xogta ku helay baaristayda, saddex qaybood. Qaar howlgaba oo aysan ahayn inay day to day shaqa u qabtaan oo hadda shaqaynaya. Qaar oo ka dhacay laysinkii ay ku shaqaynayeen oo senior level ah, maadaama aysan trainingadii loogu talagalay in laysimadoodii loo cusboonaysiiyo aysan tegin, iyo junior level oo ah Dad ay tahay in mar kasta tababar joogto ah la siiyo si ay u kororsadaan aqoontooda. Tababar waxaa ugu dambaysay shaqaalaha hay-addan, sidaan xogta ku hayo, 2021-dii. Qoraalkay isdhaafsanayaan ICAO iyo hay-addan iskaane way ku caddahay inay Soomaaliya ka baaqsatay inay tababarto oo ay tayeyso shaqaalaheeda. Hawada Soomaaliya dhaqaalaha ka soo xarooda waxaan ku ogaaday baaristeedii inuu 3.5, 3 milyan iyo bar ilaa 4 milyan uu yahay bishii, 42 milyan sanadkii. Soomaaliya waxaa hawadeeda maro isticmaala 400 oo diyaaradood, 390 ilaa 400 iyo xoogaa maalintii. Diyaaradaha kuwa yaryar waxaa laga qaadaa 275, meesha kuwa waaweyn ee culus laga qaado ilaa 400 ku dhowaad, 390 iyo wax lamida. Dhaqaalaha intaas la eg Soomaaliya iskama bixi weynin sita communicationka lagula xiriirayo satellite-ka. Shaqaalaha dhaqaalaha intaas la eg oo Soomaaliya ay waajib ku tahay inay ilaashato, halis weyn ayaa ku soo fool leh. Shaqaalaheeda in la tababari waayana sax maaha. Waxaa jira shirkad la yidhaahdo Alkhayraad. Alkhayraad waxaa iska lahaayoo aas-aasay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2010-kii, haddaana qaldanayn. Waxa uu dhiibay markii uu siyaasadda ku soo biiray nin la yidhaha Ismaaciil Wardheere. Alkhayraad waxay contracti aan cidula tartami karin, dhaqaalaha ku baxana aan cidu miisaami karin la leedahay shirkadda isgaarsiinta rayidka, shirkadda duulista rayidka hawada Soomaaliya, SCA. Waxay qaadataa sanadkii ku dhowaad 2 milyan oo dollar. Waxaa jira shirkado yaryar oo ku hoos jira oo ayagana sababta ay u shaqaalaysan yihiin ama kontraktiyada loo siiyey aysan caddayn. Waxaa jira Ismaaciil Wardheere hotel oo ka dhistay xarunta iyo dhulka ay ku leedahay aeroboorka hay-addan duulista rayidka, hoteelka la yidhaha Mirage. Waad soo arki kartaan, waadna ogaan kartaan. Waxaa ku lug leh hay-addan oo ragaadinaya oo curaaminaya oo awoodaha duldhigaya faamilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha naftiisa. Yay tahay inay la xisaabtamaan hay-addan? Waxay tahay inay la xisaabtamaan maamul goboleedyada oo federal member stateska oo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inay dowladda Soomaaliya saamiga ay ku leeyihiin kula xisaabtamaan. Hay-addan oo ah lafdhabarka Soomaaliya, ee ah waxa ugu muhiimsan, hay-adaha ugu muhiimsan inay Soomaaliya dhaqaale ka hesho ama identityga Soomaaliya. Waxaa waajib ah baarlamaanka Soomaaliya iyo maamuladuba inay la xisaabtamaan, maadaama filadii Soomaaliya, madaxweynihii iyo faamilkiisii ay ku milgan yihiin, ku dhex jiraan hay-addan. Musuqa intaan la eg ee Soomaaliya ragaadiyey, la xisaabtan la'aanta shirkadahan inii soo sheegay, dhaqaalihii Soomaaliya ku baxayo, hagardaamada iyo hadimooyinka meeshan ka jira waxay u baahan yihiin cid ku baraarugto. Waxaad barnaamijka hore ku fiirsateen guddi ka socday baarista Bariga Africa, Civil Aviation Safety and Civilian Oversight-ka, bishii August sanadkan inay yimideen Muqdisho, indha-indhayn ay ku sameeyeen, baaris ay ku sameeyeen, qiimeyn ay ku sameeyeen hay-adda duulista rayidka. Waxay soo jeedineen talooyin muhiim u ahay hay-adda. Waxay ka digeen khatare aad u weyn oo taa Soomaaliya inay iska daboosho. Waxay dhaheen Soomaaliya waxay geli doontaa SSC, significant safety concern. Markay aragtay inaan guddiga board of directorska uusan shaqayni uusan jirin, markay ogaatay in agaasimihii hay-addan sharcigiisii dhacay, markay ogaatay in shaqaalaha hay-addan laysimadoodii dhaceen, qaarkood ay yihiin overaged, retired yihiin, tabatereednadii ugu dambeeyey inay 2 sano ka hor ay ahayd, waxay soo jeedisay Soomaaliya inay iska daboosho, Soomaaliya inay iska xalliso. Waxyaabahay runtii dhaliisha weyn ka muujisa waxaa ka mid ah single machineka systemka Soomaaliya ay ku shaqaynayso airspacekeeda, oo ah haddii wax ku dhacaan in Soomaaliya hawadeeda hawada ka baxayso. Waxaa jiray company 2017-kii, companyga waxaa la Victor, shir ugu qabtay wadamada Soomaaliya deriska la ah magaalada Mumbai, Hindiya, 2020, 2017-kii. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda hadda madaxda ka ah qayb ka mid a. Waxaa looga hadlay Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay inaysan hana doonin mas-uuliyadda powerka intaas la eg iyo muhiimadda intaas la eg, in la qaybsado oo contingency plan loo sameeyey Soomaaliya hawadeeda hadday hallaawdo, hadday qaban weyso, hadday isku filaa weyso, in la xalliyo oo lala wareego. Waxaa ka mid a contingencygaas Mumbai in loo leexiyo, inay mas-uuliyadda afarta qaybood oo Soomaaliya airspacekeedu ka kala yimaado Mumbai oo Hindiya ah, Addis Ababa, Nairobi, Sanca Yemen iyo Seychelles. Qaybahaas inay la wareegaan mas-uuliyadda airspaceka Soomaaliya. Waxaad u malaysaa in dadkii shirkaas ka qayb galay iyo shirkaddii shirkaas qabatay iyo hay-adihii 20kii dhowrka sano ku noolaay boqolaalka milyanka cunayay hawada iyo spaceka Soomaaliya, Somali Real Aviationka ee Nairobi deganay, inay weli ku taamayaan, ku haminayaan, dadaal dheeran u gelayaan sidii Soomaaliya uga soo laaba lahayd hay-adan oo Nairobi uga laaba lahayd oo ay gacantii ajaanibta uga laaba lahayd. Waxaad u malaysaa inay kala shaqaynayaan xubno Soomaaliyeed oo sarsare. Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay toos, aanu ku baraarugno danahana hor yaalla. Waa mahadsantihiin.